Halkani oo ah magaalada Gabiley waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmay olole lagu gurayo dhagaxa, islamarkaasina ay bulshaweynta magaalada Gabiley ay isugu soo baxeen sidii ay u guri lahaayeen dhagaxani. Dhammaanba bulshaweynta magaalada Gabiley, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo ardayda magaalada Gabiley wax ka dhigta oo ay hormuud u yihiin maamulka dawladda hoose ee degmada Gabiley, ayaa saaka afarta xaafadood ee magaalada Gabiley ka bilaabay ololahani maanta ka bilaabmay magaalada Gabiley, islamarkaasina lagu gurayo dhagaxa si loogu qurxiyo magaalada Gabiley. Saaka subcii hore ayaa ay dhammaanba bulshaweynta magaalada Gabiley iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ololahani ay isugu soo baxeen goobaha laga bilaabayo ololahani lagu gurayo dhagaxaanta ee lagu bilcinayo magaalada Gabiley. Sida idiin muuqato daawadayaal, halkani ayaa dhagaxaanta laga gurayaa. Waa dhagaxaan waaweyn oo aan munaafacaad u lahayn bulshada, islamarkaasina bulshadu waxay saarayaan gaadiidka si ay u qurxiyaan magaaladooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin weyn oo gobolka Gabiley dhammaantiiba ku weyn, waxaannu u soo baxnay inaannu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee lagaga hagaajinayo magaalada dhagaxa bilicda xumaynaya, annagoo saaka 6dii u soo diyaargarownay inaannu hawshaa galno, ilaa iminkana ku jirnaa.
Xog haye, ololahan saakaad bilowdeen ma maanta ayuu ku ekaanayaa mise wuxuu noqonayaa mid joogto oo sii socda?
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan ololahan uu soconaya, annaga waxaa nooga go'an inaannu khamiis walba aanu joogtayno, taasoo aanu ugu talagalnay ilaa inta ay gaadhayso magaaladii aanu ugu talagalnay ee ahaa Gabileyda cagaaran inaannu magaalada gaadhsiino. Marka maalin walba oo khamiisaba way naga go'an tahay.
Daawadayaal, iminka waxaa hadda barbarkayga jooga maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi, oo saaka 5tii subaxnimo ka bilaabay ololahani magaalada Gabiley. Iminka waxaanu ku sugannahay xaafadda New Gabiley oo ay ka shaqaynayaan. Guddoomiye, soo dhowow, basaaka ololaha nooga warbixin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Runtii ololahani waa ololihii nala qurxi magaalada ee aanu gol ahaan ugu baaqnay dadweynaha, wejigiisii koowaad oo aanu kaga ururinay dhagaxa aan manaafacaadka u lahayn magaalada ee foolxumada iyo dhibaatada ku haya ayaan saaka bilownay. Saaad arkaysaan, afarta xaafadood ee magaaladaba uu ka socdaa. Qaybaha kala duwan ee ku nool afartaa xaafadood ee dadweynahaba qayb ka ah, jaamacadaha, ardayda, ururada bulshada, shirkadaha. Si wanaagsan buu ilaa hadda inoogu socdaa. Hadda waxaynu joognaa xaafaddii New Gabiley. Waa arkasaanoo iskarogooyinka cagafyada dhammaan dadweynaha si wanaagsan buu u socdaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala ilaa 5tiyo barhka galabta inaynu wadno. Sidoo kale maamul ahaan 5tiyo barhka galabta waxaanu ku dhawaaqi doonnaa xaafadda koowaad ee ololaha runtii ku guulaysata maanta ugu shaqada fiicnayd.
Maxamed, waa mahadsanta walaal. Saaka salaaddii subax ayaan ololahan bilownay aan u ballansanayn saaka Sabtida 24kii bisha. Dhammaan bulshada reer Gabiley ee xaafadda New Gabiley way soo baxeen, hadday arday tahay, hadday shacabka kale xaafadda degan ay yihiin, dhammaan xataa shaqaale weynaha xaafadda degan ee caafimaad iyo waxbarasho liiba way soo baxeen, wayna ka qayb qaadanayaan indhiina ku aragtaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii laga magac baxay Nala Qurxi Magaalada Gabiley.
Raxiim, mudane iyo marweynba dhammaan halkan waxaan aad uga hambalyaynayaa shacabka reer Gabiley oo runtii isku soo baxay ololihii lagu nadiifinayey dhagaxaanta magaalada. Waxa weeyaan go'aankii ahaa golaha deegaanka ee uu hogaaminayay maayirka magaaladu ee uu ku baaqay ahaa nala qurxi magaalada in runtii ay ka soo jawaabeen, gaar ahaan xaafadda 18-ka Mey oonu ku qornayn xildhibaan ahaan. Waxay noo ahayd runtii maalin weyn, maalin ay dadka shacabka magaalada Gabiley ay ka jawaabeen, maalin ay nala shaqaynayeen. Arrimaha volunteerkii waa arrimaha ugu muhiimsan ee waxa weyn dadka iyo bulshada iyo magaaladaba lagu horumari karo.
Qaato ololaha Nala Qurxi Magaaladaada oo ka socda magaalo madaxa gobolka cagaaran ee Gabiley, laba wax ayaa muhiimadda la siinayaa sida warbaahinta laga sheegay oo kale ah dhagaxa iyo gurista garanwaaga. Markaa waa laba shay oo foolxumada soo kordhiya, waddooyinkana cidhiidhi geliya.
Aad baan horta kuu salaamaya walaal saxafiyudiin. Marka koowaad waxaan horta hambalyeynayaa golaha cusub ee Gabiley loo doortay oo markii koowaadba bilaabay waxqabad iyo horumar. Waa run, waxaan ka qayb galay olayaal kale oo Burcayo Hargeysaba ka dhacay oo lagu nadiifinayay magaalada. Laba olole hal shay bay kala duwan yihiin, laakiin hal ujeeddo bay wada xambaarsan yihiin oo ah in wax la nadiifiyo. Waxa la gurayo baa kala duwan walaal. Meelna xashiish baa laga guraya waa la nadiifinaya, meelna dhagaxaan garowa baa laga gurayay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Duwar, gorbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.